Ilaa iyo 53 arday oo dhammaysatay barashada caafimaadka, kombiyuutarka iyo shaybaarka, kana qalinjibisay iskuulka Alfa iyo xaflad qalinjibin oo maqaamkeedu uu sarreeyo loogu qabtay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka qayb galay culimaudiin, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo xafladani qalinjibinta lagu casuumay. Ugu horreyn, qaar ka mid ah ardayda qalinjibisay ayaa halkaasi kasoo jeediyey khudbado kala duwan.
Barakaatu dhammaan waa idin salaamay maamul.
Anigoo magacayga yahay Xamdi Khaliif Cabdulla, halkan waxaa kasoo jeedi doonaa gabay kana mid ah ardayda qalinjibiyaasha. Sooyaalka taariikh sabanadii hore tegay, martidoo la sooray Soomaalidu yaqiineen. Anuguna sidii baan soo jireenka dhaqankiyo soo dhoweyntii wacnayd salka ugu dhigaynaa. Marka xigana mahuraan madax iyo macalimiin, mas-uuliyiinta madashaan maanta soo ajiibow, marxabiya salaaniyo soo dhoweyn kalgacal iyo
عن هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خير أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. عن هريرة رضي الله عنه الله raali ka noqday إني رسول الله rasuulka alle صلى الله عليه وسلم nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee من قال wuxuu yidhi: من كان qofkii يؤمن rumaysan بالله واليوم الآخر maalinta يوم الآخر ya Allah فليقل خير khayr hala ku hadlo ama أو ليصمت haska aamuso. ومن كان qofkii يؤمن rumaysan بالله واليوم الآخر Allah iyo maalinta يوم الآخر فليكرم جاره ha karaamee deriskiisa.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الكريم المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أيها الضيوفنا الكرام من الآباء والأمهات، نحييكم بتحية الإسلام، تحية لو رفعت إلى السماء لكانت قمرا منيرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tixataan tiri ama wax tilmaamo kuma turanturoodo oo ku taagsaday halku wanaagu tabayaan kula taxaashaay. Bal maanta mid tiiraanyo leh baa idiin tusaalayna halkii gacanta loo eega taariikhda geliya bulshayahay. Tacliim baa dunida hagtoo kula tanaada, waa tilaabo lagu tiigsado ummadi tahan ku gaadhaya, waa tixraac baa lagu jiraa ummadi ku taabtaaya. Adduunyaduna waa tashatay, horumar baa tashka loo xiray. Kuwa samada tagay tiigsada dayaxa waa aqoon waxay ku gaadhaan, tartan bay halkaa ku gaadheen lagu tisqaado.
Qabyo weeye dunidini, darajana ma sahlanee, dadaal oo ka sii soco. Dariiqaad ku socotana doqon ha uga leexanin. Dadabaa dhisaysaa, hadday maanta duntana hays odhan wey damey nalkii adi kuu daarnay, dadaal oo kasii badi.
First and foremost, I am thanking to Allah. Secondly, I am greeting here my dear teachers and my classmates and the other honorable guests. So peace of Allah be upon you. After greeting, I am very happy to stand here and I wanted to suggest a very good lecture about education. So lend me your ears for few minutes. First, education is the light of life. Education shows you the right way and prevent from the wrong way. Education is the most important thing is which human being needs. An ignorant person. An ignorant person is a blind person who can't do anything.
Hooyoy dhammaystiranay, dhan kastaba jacayl badanay, dhool iyo dhalaal badanay, dayaxaan dhacayninay, ibta kalgacayl dhaban ku hayaa. Marna saad u dhoortay naftayda, Rabbigay dhibkaa ilaalin, weligaa hamran ciil weligaa.
Murtidan sidii maanta waa mid macno weyn sidataa, marna aanan ka gaabin karin, meel ku xariiqa ilaa waa ma dhaafaane. Muddaan yar oo meel magarad ah, midkii midibtii qabtee bulshada magaca iiga dhigay, abtiriskiisa i meeleeyey, madaxana i saartay, aabos oo adiga ma midkii alifkii ii bilaabee diintana igu mashquusee, mal walbina galibkayga ahaa, aabos oo adiga maaha. Duruuftii midkay jiidadkee marna aanan liicin, maskaxdiisa maalee, murtidiisa wacneed, aabos oo adiga maaha.
Hooyo jacaylkaagii had iyo jeer xasuustaadii, hadiyo wanaagkaagii, habeena iskuduubtaadii, habtiiyo naxariistaadii, hoobay hobeedaadii, hanaankii waxsiintaadii iyo hadal macaankaagii markaan soo xasuustaa hiwi igu qotaayo oohin ila qiraahda. Hindisiyo jacaylkii had iyo jeer amaalkii halyey igu tilmaamtii, hurtu igu samirtii, hamuunkii macsiintii iyo hadal la'aantii markaan soo xasuustaa igu qotaayo oohin ila qiraahda.
Hooyoy macaaney, hibatii mudnaatay, habtii siisay, horaad igu dawaysay, hooyoy qaali baa tahay. Anigoon hawaas weyn dadku ha ii hifaan, hadal aanan garanaynin tii ila hadlaysay, hooyoy qaali baa tahay.
Heer dhaxantu daran tahay, hoygana laga bixi karin, haa markaa idhaahdaba horaad ugu dawaysaay hoodayugu noolow. Waxaad iila heer tahay hooyo ila dhigataa, waxaana la garagarin hoygii la gaaran karin hibiyugu noolow.
Sidoo kale qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa dhankooda hadla, iyagoona u hambalyeeyey ardayda qalinjebisay.
Fududeeyey in ardadan wax bartaan Maanta ay ardayda wax bartayna waxaan leenahay dadaalkiina sii wata ee meesha ku ceshanaa. Waxbarashada ma dhamaatay ilaa waqti gaarsiiya. Ta kale waxaa inta ka salaaminaa waalidiintii dadaalay ee ilmaha soo gaarsiiyey inay heerkan gaaraan. Marka waxaan leenahay waa salaamantiin dhammaantiin. Intaas kadib waxaan leenahay anaga waalidiintii aan nahay meesha carruurta dhalay, waxaan leenahay carruurta lagu dadaalay inay wax bartaan. Qofka wax yaqaani qofka aqoonna ma sino, Ilaahay oo qur-aankiisa ku sheegay. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in ardada wax la baro laguna dadaalo. Waxa waaye wax qiimaha badan adduunyada inuu qofka wax bartaa qiimo badan, inuu diintiisa barto, inuu wixii uu shaqaysanaya barto, intaas waa muhiimad.
Dafcaddii 12aad ee ka qalinjibisay iskuulka Alfo qaybihiisa kala duwan, caafimaadka iyo teknolojiyada, waanan ugu hambalyaynayaa dadaalkii ay soo qaateen iyo muddada dheer ay soo bixiyeen ugu hambalyaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aanka ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." War kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyayow, Ilaahay ka cabsado, meel kasta oo joogtaan Ilaahay kaga cabsado. Wa atbici walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanina ilaa adinkoo muslimiin mooye, wax kale adinkoo ha dhimanina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur-aan oo kale wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Mar kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan waxa uu kula hadlay aamanuu baa layidhi, kuway Alle iyo nebiga rumeeyey. Mar kasta waxaa lala hadlayay dadki Ilaahay iyo nebiga rumeeyey unbaa lala hadlayay, kafaruu lama dhihin. Waxaa Ilaahay leeyahy marka subxaanahu wa tacaala: "Aamanuu ittaquu llaaha waquuluu qowlan sadiidan." War Ilaahay ka cabsada, hadal wanaagsanna dhaha.
Maanta jiil mustaqbalka in noloshooda wax ka bedela ama bani aadamka kale wax ka bedela ay u dhowda. Waxaa idinlagala doonayaa, khaasatan waxaan aad ula hadlayaa ardayda caafimaadka baratay, maadaama ay shay caafimaad ah noloshu ay ka barteen. Maxaa ka mid ah? Qofka caafimaad markuu barto waxay la mid tahay isagoo bini aadamka qayb ka mid ah nooleeyo kaleento. Tusaale, qof xanuunsan oo kaleenta laga yaabaa inaad maanta cirbad ku durtid ama kaniini walaa aad siisid, taasoo caafimaadkiisa markaasi wax u tara, caafimaadkii hela. Waxaad soo gali doontaa aayadda dhehaysa: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica", oo ah ciddii hal qof noolaysa waxay la mid tahay iyadoo bani aadamka nooleeyo kale ama dadka oo il nooleeyey. Waxaan leeyahay ardayda marka caafimaadka baratay, caqabado baranaa idinla sheegay oo ka jira. Waxaa idinlagala digay qaarkiin inaadan ku dhaqmin falalka qaar sida xaasidnimada, falalka kale intuu ka mid yihiin inuu qofka eex iyo qabiilaysi uusan ku dhaqmin oo kaleento. Caafimaadka waxyaaba aad ku barataa ka mid tahay. Haddii lacalla isbitaal aad ka shaqa bilowdid, ileen Buuloburte aad waxa loo xiiseeya waxay tahay waxyaabaha la yihahda damal caafimaadka. Dabal caafimaad shaqadaysu maxay tahay? Inaad adiga caafimaad u shaqaysid, bulsho aad u shaqaysid. Waa haddaad tiraad kan yoo yahay ma reer hebelba mise annagu isku cid manin, haddaad tiraad kama dhignid inaad caafimaad soo baratay ee waxaad soo baratay inaad cudurka bulshada aad ku fidistid.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee iskuulka Alfa, Al Ustaad Ifiye, ayaa soo xiray xafladda, isagoona faahfaahin ka bixiyey habkii ay ardaydan wax ku soo barteen.
Gashay xafladan ay ku qalin jebinayaan dafcadii 12aad ee iskuulka Alfa. Sidaad ogtahan, iskuulka Alfa waxaa la aasaasay sanadkii 2019-kii. Xilliga la aasaasay ardayda lagu bilaabay iyo hadda way kala duwan yihiin. Waxaa sidoo kale u hambalyeynaa khaasatan dafcada maanta qalin jebinaysa oo dafcadii 12aad, oo aan rajaynayno in ay wax badan ka bedeli doonaan dhanka caafimaadka iyo dhanka kombiyuutarka. Sidoo kale waxaa halkaa ugu mahad celinayaa waalidiintii u dhabar adeegay kuna bixiyey juhdi iyo sidoo kaleento wax walba ay ugu baahnaayeen, sida dhanka buwaagtii ha noqoto, sidoo kale kharashaadkii ay wax ku baranayeen. Sidoo kale waxaa rabaa inaan halkaa markaa dardaaran inaan ugu jeediyo ardayda iyo waalidiinta. Waalidiinta dardaarankooda waxaan ka hormarinayaa dardaaranka ardayda. Ardayda maanta dhammaysay waxaan leenahay waxbarashada ma aha mid dhammaad leh, sababtoo ah waxbarashada way bilaabataa oo keliya.
Waxbarashada way sii socotaa. Qof walba oo ardayda ka tirsanna waxaan ka codsanaynaa in waxbarashadooda ay sii laba jibaaraan. Waa bilow hadda ayuu safarka bilow noo yahay. Waxaan wada joogi doonaa ama wada qaadan doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, waxaan wada qaadan doonaa safar oo aan dhammaad lahayn, safar aan dhammaad lahayn oo ah safar aqooneed, hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaana xoogga saari doonaa dhanka technicalka ayaana xoogga saari doonaa hadda wixii ka dambeeyo, hadduu Ilaa yidhaahdo. Dafcadan oo hadda dhammaysay qalinjibinta, qalinjibinteeda kalena, hadduu Ilaa yidhaahdo, waxaan isku dayi doonaa inaan soo bandhigno qeybaha kombyuutarkana brogaraamyo ayaa soo bandhigi doonaa. Qeybaha caafimaadkana sidoo kale waxaan soo bandhigi doonaa barnaamijyo kale oo cajiib ayagana soo bandhigi doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo. Waa dafcada xafladda noo xigta, insha Allah. Dhanka waalidiinta haddii ayagana aan ka hadalno, waalidiinta waxaan leeyahay marka waxaan ka codsanaynaa in ay la socdaan waxbarashada ardayda, sababtoo haddii aan ardayda waxbarashadooda aan nala soconin, macalinka waxba ma dhigi karo. Waxbarashada ardayda haddii aan lala soconin, macalinka waxaan leenahay waxba ma dhigi karo. Sidaa darteed marka waalidiinta aaday u mahadsan yihiin. Okay, ardayda marka waxaan leenahay, waalidiinta waxaan leenahay, ardayda ha la socdaan, waxbarashadooda ha lagu kontaroolo. Waxyaabaha aan aad ugu faanayo waxaa ka mid ah meelaha qaar markii aan tago, ama ha noqoto isbitaallada, waxaa arkaa arday aad u fara badan oo ka aflaxday ama ka qalinjibisay iskuulka Alfa. Sidoo kale waxaa arkaa meelaha qaar, waxaa laga yaabaa mararka qaar cudurka malaarida la dhahaa magaalada aad ugu badan. Xilliyadaas oo kale marka aan tago kale meelaha waxaa qabtaa cudurka malaarida, waxaa aad ugu farxaa in ardayda iskuulka ka qalin jibisay ee duritaanka ayaga ay duraan, sababtoo waa mid aad ii dhiiro gelinaysa ama aad aan ugu farxayo waa midaas. Marka sidaa darteed ardayda marka waxaan leeyahay waxbarashadiina lasii laba jibaaro, maadaama xilli waqti kuleyl aan ku jirnane. Waxaan gali doonaa qaybihii invitationada ayaan gali doonaa, sorry, waxaan gali doonaa qaybihii shahaado bixinta. Marka hadal ma rabo inaan idinku sii dheereeyo, intaasaan kusoo gabagabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa dufcadii 12aad oo si xiriir ah ugu qalinjibisay iskuulkan Alfa oo laga barto aqoon tayo leh, isla markaana ay ka howlgalaan macallimiin firfircoon oo ku wanaagsan hab waxbarista ardayda.